Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo taxanaha buuggeenna Hortay Jire, taariikhdii Berbera iyo tixihii Cali Jaamic Haabiil, ururinta Abwaan Axmed Owgeedi Maxamuud, Abwaan Dheeraad iyo Maxamuud Cabdirasaaq Baaruud, iyo iskudubaridka buuggaasi Maxamed Sharmaarke, kaasi oo halkan in muddo ah taxane ugu soo wadnay, iminkana meelo gebagaba ah maraya. Qaybteenna maantuna waxay ku bilaabmaysaa sidan: dagaalkii Xabashi iyo Ogaadeen. 300 oo Xabashi oo galbeed ka soo duulay ayaa Webi Shabeelle hoos u soo raacay, iyaga oo doonaya in ay dadka reer guuraaga ah xoolo gibir ah ka gurtaan. Dabadeedna dagaal baa dhex maray dadkii xoololayda ahaa iyo Xabashidii. Xabashidii waxaa laga furtay 72 bunduq. Dadka xoolo dhaqatada ahi waxay ahaayeen Ogaadeen. Weerar gaadmo ah ayay ku qaadeen ciidankii Boqor Mililig, qoryahoodiina warmo ayay kaga furteen. Waa hubkii ay markii dambe Daraawiishta siiyeen, hase yeeshee iyagii dib loogu gumaaday. Subax keliya ayay Daraawiishi dishay 32 nin oo Ogaadeena ahaana nin karameedkii iyo qaafadii beesha u telinaysay. Taariikhda aynu ka sheekaynaynay iyo halgannada ay Soomaalidu gashay lama qorin lamana ilduufin ee waxa ay ahayd ogaan garabmar. Waxa keliya ee la buunbuuniyey waa taariikhdii Daraawiishta, iyada oo loo dayacay taariikhihii kale ee Soomaalida. Xilligii la aasaasay Daraawiish, dadka Soomaalidu aad bay u soo dhoweeyeen, maadaama oo ay Soomaalidu ahaayeen dad Muslim ah oo sunniyiin ah, islamarkaana lagu tilmaamo geesiyiin ay xamaasaddu ku badan tahay. Waxa ay la dhaceen dhawaaqa ereyga jihaad iyo in gaalo lala dagaalamo. Si kala furnaan ah ayaa xaruntii loogu qulqulay oo aad baa loo tegey. Wax badan baa la taartay Daraawiish. Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo dadkiisii ayaa guuray oo xaruntii Daraawiishta shafka dhigay. Hubka iyo taakulayntu waxay u soo mari jirtay Daraawiish deegaanada uu Boqor Cismaan Maxamuud ka telin jiray. Sheekh Cismaan Nuur oo ahaa sheikhulbeledkii magaalada Burco ayaa isna tegey xarunta oo kutub ka bilaabay. Xaaji Cabdilaahi Shixiri oo ahaa wakiilkii arrimaha dibadda ee Daraawiish, ahaana nin ilbax ah oo afafka qalaad ku hadla, ayaa keenay hubkii ay Daraawiishi ku dagaal gashay. 200 ee qori ee ugu horreeyeyna Faransiiska ayaa soo dhiibay oo dhinaca Jabuuti ayaa laga soo qaaday. Nasiib darro, dadkaasi kumay sii nagaan xaruntii Daraawiishta. Waxa aad u kala fogaaday filashadoodii iyo falkii ay kala kulmeen. Dadka aynu soo taxnay badankoodu nin walba habeen madow ayuu ka guday xaruntii Daraawiish. Qaarkood Daraawiishi waxay ku qaaday dagaalo umuladoox ah. Waxaa xaqiiq ah in Soomaalidu weligeed halgan joogto ah kula jirtay shisheeye kasta oo dhulkeeda ama madax bannaanideeda soo hungureeya. Taariikhda qoranina waxay si buuxda u burinaysaa eedda Maxamed Cabdille Xasan uu Soomaalida ku tilmaamay in ay gaala raac ahaayeen iyo cid kasta oo xisdiday taariikhdii wacnayd ee Soomaalida. Halgankaas Soomaalidu ay shisheeyaha kaga hor tagtay wuu soo taxnaa ilaa 26-kii Juun markii calanka la taagay. Intaas markii uu buugga Hortay Jira kaga soo gudbay dagaalkii Xabashi iyo Ogaadeen iyo qisadaas, waxa uu ciwaan hoosaad kale ugu gudbayaa xasaraddii xuduudka. Waxaanu yidhi: qoraaga iyo suxufiga ruugcaddaaga ah Cabdille Xaaji Cismaan Ceeleeye ayaa calaamadintii xadka ka sameeyey qoraal dheer oo uu magaciisu ahaa Geesigii Bahdoon Diirane Rooble. Qoraalkaas oo dheeraa ayaannu nuxurkiisii qaadannay una soo gudbinnay sidan: Ammayntii gumaystaha reer Yurub qaybsadeen dhulka Afrika, ummadihii qadarku ku dhacay ee dhulkooda la qaybsaday waxaa ka mid ahayd Soomaalida. Qaybtaa waxaa faladh ka heshay dowladda Itoobiya oo la siiyey dhulka hadda loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida. Taariikhdu markii ay ahayd 1933-kii ayaa la bilaabay in la calaamadiyo xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Qandaraaskaa waxaa qaatay shirkad reer Yurub ah. Soomaalidu aad ayay uga xumaatay dhulkooda la garoocanayo, hase yeeshee itaal iyo awood ay kaga hor tagaan midna ma aanay haysan. Gabayaagii la odhan jiray Maxamed Aw Cabdi Xaashi ayaa si dareen leh uga gebiyey gaalada dhulkooda googoosanaysa. Waxaanu yidhi: Qoof weeyi laba gaal hadday tala qorsheeyaane, qoto iyo Taleex baa la simay qaydka seeraha e, sida qaalmo booliya dhulkii waa la qaybsadaye, qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxadweyne. Haddaba markii calaamadintu maraysay tuulada Cabdilqaadir oo ka tirsan gobolka Selel ayaa waxaa tallaabo geesinimo leh qaaday beesha Ciise. Nin geesi ah oo la odhan jiray Riyaale Gaaxmaal oo qabiilka Ciisaha ka dhashay ayaa ciidan urursaday. Waxay ka koobnaayeen 30 nin oo dhallinyaro ah. Waxay Dhadhaab ku gooyeen waddadii uu marayey gaadiidkii shaqaalihii xadka calaamadinayey. Kadibna waxaa meeshii soo gaadhay gaadhi uu watay nin Jarmal ahaa oo injineer ahaa oo la odhan jiray Heer Emil Bits. Ninkan Jarmalka ahi wuxuu gacanta ku hayey hawsha calaamadinta xadka. Kuuligii ayaa gaadhigii ka soo degay si ay waddada dhagxaanta uga qaadaan, laakiin waxaa shiid hadhka kaga dhigay Rayaale Gaaxmaal iyo raggiisii, waanay kala yaaceen. Laakiin waxa ay baacsadeen ninkii gaalka ahaa oo qudhiisu cagihiisa maalay. Markii uu arkay in aanu fakanaynin ayuu rasaas riday. Xabaddii waxay gacanta kaga dhacday Bahdoon Diirane Rooble. Gaalkii waxaa gaadhay oo qabtay Rayaale, kadibna Waxaa Golxob laba ugu kala gooyey oo qudha ka jaray Bahdoon Diirana Rooble, xilligaasoo ay taariikhda ku beegnayd 10-kii bishii Maarj sannadkii 1934-kii. Ciidamo Itoobiyaan iyo Ingiriis ah ayaa meesha yimid. Ciidankii Itoobiyaanka ahaa waxay ururiyeen dadkii xoolo dhaqatada ahaa, laakiin waxaa u tegey Bahdoon oo aan wax cabsi ah inaba qabin oo ciidankii ku yidhi: "Dadkan iska sii daaya, anigaa gaalkan dilay." Bahdoon waxaa la saaray maxkamad ku taalla magaalada Harar, waxaanay ku xukuntay xabsi dheer, waxaana lagu riday Addis Ababa xabsi ku yaal oo la yidhaahdo Alambaqa. Alambaqa oo macnaheedu yahay adduunya ku dhammaatay. Nasiib wanaag, waxaa jeelka ka sii daayey ciidamadii Talyaanigu markii ay Itoobiya qabsadeen dagaalkii labaad ee dunida sannadkii 1941-kii.